Dareenkayga aad baan u faraxsanahay, maasha Allah, Ilaahay mahadi weeyaan, alxamdulilah. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan dahabkii maanta ku guuleysto.
Dahabkii ay bixinayeen Gob Store Boorama waxaa caawa ku guulaysatay Hinda Axmed Ismaaciil, isla markaasina waxaa lagu guddoonsiiyey barxadda hore ee meheradda. Waxaana barnaamijka lagu soo marti qaaday Asma Gagajir, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Awdal. Ku adeego $50 oo ku guulaysay in ka badan 100 hadyadood oo ay ka mid yihiin laba bajaaj iyo hadyado kale. Sidoo kale waxaa la soo kordhiyey hal shay iibso oo hal shay oo bilaasha hel. Safaradii ciiduna waa kuu diyaar. 30% ayaa lagu sameeyey qiimo dhimis. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey maareeyaha barnaamijka Jaabur Salsal.
Caawa waxaanu ku sugannahay xarunta dhexe ee magaalada Boorama ee Gob Store. Sidii aynu balanteennu ahayn, caawa waxaa la bixin doonaa dahabkii. Waxaanu fiirin doonaa nasiibka macaamiisha. Waxaan rajaynayaa macaamiil badan inay sugayso inay ku guulaystaan dahabkan aan dhowrka cishaba gacantayda ku hayo een la sugayey macaamiilkii ku guulaysan lahaa. Waxaa garabkayga taagan midig Asma Gagajir oo insha Allah caawa inoo xaaqsoori doonta oo soo saari doonta qofka mudanaya ama macmiilka mudanaya jaysadan dahabka ah. Waa sad dhammaystiran, wiil iyo gabadh cidda ku guulaysan doontaa ma hubi oo anigaygan kuu sheegayay garan maayo cidda guulaysan doonta, laakiin waa qof qoraalka aan Rabbi siin doono, Asmana ay gacanteeda ku soo xuli doonto. Ugu yaraan 300 ilaa 400 oo qof ayaa laga soo dhex saari doonaa qofkaas. Inta kale soo hadhay micnaheegu ma aha inay rajo beelaan, waxa dhiman oo weli socota barnaamijkeennii adeego hel abaalmarin oo labadii bajaaj ay ugu wen yihiin hadiyadaha hadhay oo dhowrka cisho ee hadhay ilaa shanta cisho ee Rabadaan hadhay aynu bixin doono insha Allah. Waxaynu toos u geli doonaa barnaamijkeenna. Kuna darso, waxay Gob Store kuu soo kordhisay adeeg ah inaad hal shay iibsato, hal shay oo bilaashan aad hesho, sida saraawiisha, kabaha, garamaanta iyo ashyaa badan oo ka mid ah waxyaabaha ay Gob Store iibiso.
Intaa kadib isuduwe Asma Gagajir ayaa hadalka ka daba qaadatay, isla markaasina halkaasi bakhtiyaa nasiibka dhowr jeer ku wareejisay sanduuqa. Intaa kadibna soo saartay qofkii nasiibka ku helay habeenkani caawa.
Aad baad mahadsantahay Jaabir. Marka koobaad waxaan hambalyeynayaa Gob Store iyo mulkiilaha halkay Cabdiqani oo run ahaantii in badan dee ganacsiga kusoo jiray, dad badan shaqaalaysiiyey oo ay ka shaqeeyaan ganacsiyadiisa kala duwan dhalinyaro fara badan. Waxaa kaloo cajiiba inuu Cabdiqani mar kale ku dhiirado inuu macaamiishiisa ka farxiyo oo habeenadanba aad u taagnaydeen Gob Store oo siinaysa abaalmarino kala duwan macaamiishooda si cadaalada. Caawa waxaa halkan ku jira, siduu Jaabir sheegay, 300 oo qof in ka badan. Saddexda qof boqol oo qof ee halkan ku jiraaba dahabka way u qalmaan, laakiinse maadaama uu dahabku yahay hal aanu gaari karin 300 oo qof, waxaanu siin doonaa qofka uu nasiibkiisu Ilaahay siiyo. Anagu uma doorin, waa si cadaalada, wixii qofkaa Ilaahay uga qadaro ayuu halkaa ka qaadaya. Anigana gacantaydu ma aha gacan eexanaysa, laakiin waa gacan nasiib kusoo saari doonta hadduu Ilaahay qadaro. Waa Asma Gagajir, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Awdal.
Markii koowaad ee haddana mar kale inooga ku celinayna la wareejinayo, waa markii labaad sidaad arkaysiin, waa markii saddexaad. Marka saddexaad waxaynu toos markaa u furi doonaa sanduuqeenna. Yuu noqon doonaa guulaystuhu? Yaad is leedahay kolley cid baad la jeclaan lahayd? Haddii aad adigu laftigaagu ka mid ahayd macaamiisha halka ku jirta, waad rajaynaysaa. Isku laaq marka hore Asmay, isku laaq. Waa la isku sii dhex, iyadoo aan wareejinay haddana dadka macaamiisha la isku sii dhex laaqayaa. Garan mayno cidda soo bixi doonta, wiil iyo gabadh cidda noqon doono. Sidii doorarkii dhaweytoo dhan hablaha waayo qof baa soo baxay. Qofkaasi bal cidda uu noqon doono yaanu isla eegaynaa.
Waxaan isleeyahay, ma garanaysaa, talow qofkan magacaaga iyo nambarkaaga muu ku qoro?
Adiga magacaaga.
Inuu ku qoray oo hadiyad iga dhigo. Anyways, qof walba naftiisu la jecel yahay wax walba wanaagsan.
Isweydiinayaan shayga halkan ku jira. Oo dahabkiioo dhammaystiran sidaad horey muuqaalka ugu aragteen.
Waan jeclaan lahaa, laakiin nin surprise la iga dhigo magacaygu ka soo baxo. Magaca xaggan ku qoran waxa weeyaan Hinda Axmed Ismaaciil.
Hinda Axmed Ismaaciil. Aynu yar sacabayna hal mar, inalama joogto, hal mar sacabaynu nidhaan.
Hinda Axmed Ismaaciil.
Haddii Hinda halkan ay joogto ay timaado, haddayna jooginna waan qaraaci doonaa. Assalaamu calaykum. Walaal, sow Hinda Axmed Ismaaciil maaha? Walaal, waxaan kaala hadlayaa xarunta Gobstore Boorama. Ma ka mid ahayd macaamiishii ka adeegtay Gobstore ee ka qayb galay barnaamijka Adeego Hel Abaalmarin? Walaal, waa Jaabir. Waxaan kugu hambalyeynayaa caawa inaad ka mid noqotay guulaystayaashii barnaamijka Adeego Hel Abaalmarin. Magaca waxaad ii sheegi hooyo? Madiina Cumar Jibriil. Haddaba waxaan kuugu hambalyeynayaa inaad ka mid tahay guulaystayaasha. Ma suuro galaysaa inaad ii timaado soo yar gaadha iminka? Waaye, waan ku sugaya. Wa si fiican waan garanayaa Hinda, waan kugu hambalyeynayaana. Insha Allah ii yar kaale hadduu Ilahay idhaa. Hinda waynu qaraacnay, wayna inoo soo socotaa, wax yar kadibna waynala joogtaa. Waxaan si wada jir aynu guddoonsiin doonaa hadiyadda ay caawa ku guulaysato ah sad dahaba oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo Hinda. Waan ku faraxsanay inay gabadhi ku guulaysato.
Aad baan u mahadsantihiin.
Mahad celinayaa Asma sida quruxda badan ee barnaamijka noogala qayb qaadanaysay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa mar kale una hambalyeynayaa Hinda Axmed Ismaaciil oon leeyahay hambalyo. Caawa waxaad ka mid noqotay guulaystihii ugu mudnaa ama intii uu socday barnaamijkani guulaystayaashii barnaamijkan intuu soo socday aan aadka ugu faraxsanahay inay ka qayb noqdaan. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Halkan gacantayda imika waxaan ku hayaa waa sad dhammaystiran oo dahaba, waana ka qaadi doonaa daboolka. Kulley dadku inaan kartoon maran hayay moodayaan, laakiin daboolkan ka qaadi doonaa, waynu arki doonaa, waanaad iga guddoomi doontaa hadduu Ilahay idhaa. Waaya, waa kan sadku, sidan buu u dhammaystiran yahay, waa sadkan dhammayska tiran leh. Iga guddoon. Waaya, hambalyo baan ku leeyahay. Ilaahay baa mahad leh caawa inala kulmiyey ama ina soo gaadhsiiyey bartan iyada ah inaynu hadiyaddii dahabkii bixinno. Kolley dad badan bay dhalanteed la ahayd, laakiin caawa si dhab ay u arkayaan ama waxay islaayeen waxa la bixinaya waa khiyaali. Insha Allah bal waxaan shucuurteeda iyo dareenkeeda iyo kelmadeeda siin doonaa Hinda Axmed Ismaaciil.
Ugu dambeyntii Hinda Axmed Ismaaciil ayaa ka dareen celisay isla markaana halkaasi ka sheegtay inay caawa ku faraxsan tahay inay ku guulaysatay dahabkii ay wada rajaynayeen bulshadu.
Horta dareenkayga aad baan u faraxsanahay, maasha Allah, Ilaahay mahadi weeyaan haddii aan ku guulaystay maanta, guulaystayaasha Gobstore aan ka mid noqday, alxamdulilah. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan dahabkii maanta ku guulaysto.
Hinda, sinama isku lahayd waad guulaysanaysaa oo waxaad ka mid noqonaysaa guulaystayaasha?
Wallaahi imikadan markaad isoo qaraaci doontaan bejkiinaan ku dhex jiro oo aan walaalkii ka tustusayay dharka oon ku lahaa kaalayoo kasoo adeego, isla markuu sidaa iiga soo baxayna waad isoo qaraacdeen. Hadda markii aan dharka fiirfiirinayaan anigu keligay niyadda iska idhi, horta bakhtiyaa nasiibkii waxaan u malaynayaa wuu ku dhaafay, laakiin alxamdulilah dee caaway noqotay inaan dahabkii aan ku ciido ciidda insha Allah.
Insha Allah waan u rajaynaynaa ciidda inay ku ciido. Waxaana leenahay hambalyo. Kulley qadarku intaan buu isku jiraa, filashada iyo niyadda wanaagsanna waa intaan. Hambalyo baan ku leenahay mar kale. Thank you so much.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.